Kaalkaalaya waa idin salaamayaa. Soo dhawaada khiyaarta sharafta iyo qiimaha badan. Maxamed Ciise, qof baa already wuxuu soo dalbadayba casumaad, balaan casumo, aan ku casumo ugu waa waan ku soo garaacay, waad soo dalbatay walaalo. Suga bil, hold on. Noqday ha markii dhaweyd ee waa tii aan dhahayay markaa idinla hadlayay to be continue. Anoo idinla hadlaya waa tii aan mashquulay, aan idinku yidhi barnaamijka aan wado wuxuu noqonayaa to be continue, waan sii wadaynaa. Cusmaan Maxamed soo dhawo, Cabdinaasir Axmed, my friend long time, soo dhawo, Maxamed Xasan soo dhawo, kulligii soo dhawaada. Aad baa idiin salaamayaa. Xuseen M Shuuriye soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin, salaan sare. One second isuga, one second iisii fadhfadhiya. Haa, waa anigii soo noqday, anigii soo noqday weeyaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad ii sugteenoo adiyo inta soo gashayba, intii idinka iyo intii hore maaragtay, intiina dambe soo gashayba waan salaamayaa. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa dadkeennu maxay halbowlaa isu gooyaan oo macnihii aanay inaan qofka, for example, hadalka wadnaa ugu goynaa, hadduu in leeyahay intiisa magac uga dhignaa, maxaa dadkeena ugu wacan bay ahayd. Cashadii hee koomankiibaa kor u socda moogtiin oo idhaafaya. Koomanka qaarkii ma arko, kor buu u socdaa, mana soo celin karo. Haa, sida macashadii ayaad ilowday. Maya, waa soo casheeyey walaalo, waa soo casheeyeyoo waa tii markii aan iHope ku joogay idinkala soo hadlayay. Marka waxa weeyaan muhiimadaydu dadkeenna waxaad arkaysaa hadalkan ma ogtahay mar horaan bilaabay oo idiin waday, laakiin waa tii aan mashquulka ahaa ayaan idinku yidhi to be continue. Casharkanaan idiin wadaa hadda waa casharaan sii wadi doonu noqonayaa ee hadda yara busy baan ahay. Waa tii aan idin yidhi intii markaa joogtay baa dee garanaysa, inta kalena hadduunbaad la qabsanayseen. Markaan bulshadeenna saa u eegay baa waxaa ii soo baxday walaalo dadkeenna inay ka maqan tahay, for example, qof lugla abay odhanayaan laangare, qof ila abay odhanayaan cawar ama tii cawaro. Day dad islaamaan nahay, waana arrin runtii u baahan in laga hadlo. Qofkii wixii disabilitygiisii bay magac looga dhigayaa, disablnimadiisii la rabay in loo ixtiraamo oo maaragtay gacan lagu siiyo oo laga ilaaliyo wax alaaliyo wixii dhibaataa ama hadaloo damqaya, ayaaba dadkeennii walaalo qofkii waxay uga dhigayaanba magaca loogu yeedhay uga dhigayaan wixii qofkii. Ma wanaagsana taasina, wax qurux badan ma aha dadkeennu inay isku xumeeyaan oo isugu yeedhaan qofka iintiisa in loogu yeedho. Waxaan ogaaday markaa arrintii markaan u fiirsaday oo maskaxdayda la kaashaday in dalkeennii aan lagu bari tirinba waxyaabahan hadda carruurta sidaan kasoo hadlayba preschoolada Maraykanka ama North America ama wadamadan waaweyn ee horumaray waxay ka hadlaan beri iskuulkaa lagu barayaa, xanaanada ayaa lagu baraa ilmaha. Waxaa la odhanayaa, "Be nice, don't hurt your friends feeling." Saaxiibka waa iyaga dee, iyaga dhexdooda, saaxiibka qalbigiisa niyadda ha ka dilin, niyadda ha ka jabinin, hadal xun oo xanaf leh ha dhihin, adiguba ma jeclid in lagu dhaho. Marka you hurting their feelings, dareemayaashoodii baad waxyeelaysaa, qalbigaad ka dhaawacaysaa qofkan. Yaa sidaasay ula hadlaan. Waxbarashada koowaad xanaanaday kasoo bilaabataa. Marka waxaa la yaab leh dadkeenii diinta lahaa, la rabay in wanaagga looga daydo, la rabay inay caruurahooda iyo kusoo ku barbaariyaan waxa wanaagsan oo ma garanaysaa tarbiyadda saa usoo tarbiyadeeyaan, ayaaba walaalo baal marayoo ilmaha qur-aan la barayaa, 114-kaa la barayaa. Muuse Faarax soo dhawo, ku salaamaya. Cilmi Yara soo dhawo, kulligin soo dhawo, Jiiba Faarax soo dhawo, waa badantihiin. Inageenii muslimkaa ee la doonayay inaynu ka bilowno ilmaheena tarbiyadda, aynu saa ugu bilowno oo aynu saa ugu wadno si ay ugu weynaadaan. Ila qofkani wuxuu ku yaraantiisii uu indhaha ku kala qaaday buu weynaantiisa samaynayaa. Ayaan samaynan, gaaladii baa samaynaysa. Waan ka soo hadlay, dad baa isoo dalbanaya, bal dadkana iyagana soo qabqabanaya. Gaadari qabo walaala, gaadari, gaadari oo qabo, gaadari, gaadari waa kugu soo maqanaya, kamaradaada qabso. Telesom waxbaa u qoran qofka. Waa soo dalbanaysiin, kamaradihiinana ma qabanaysiin. Gaadari, gaadari Cali, waan kusoo walaal, waad soo dalbatay, waan kusoo garaacay, waad qaban weyday. Marka taasaan ka hadlayay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena Soomaaliyeed, waar dadkiina caruurihiina tarbiyadda waxbarashada ku dara, sidaan idhiba ku dara, beri iskuullada kasoo bilaaba, xanaanadoo kale kasoo bilaaba, ilaa iyo kuwa ka sarreeya. Hala baro dadka dareenkooda sida loo ilaaliyo qalbigiisa qofka. Caruurahaba iskaba dhaaf, anigu waxaan ka wadaa dadkan waaweyn ee hadda aad aragteen Soomaalida ahee, miyaad arkin dadka Soomaalida si isugu daran yihiin inay hadalka wadnaha isku gooyaan? Qof baa odhanaya, "Waaryahay, oo beryahan waabad fool xumaato, sidan baad noqoto, eega walla waa laga cararay." Qof dhan buu hanaqa goynaya. Hadallo qarqadhaan bay dadkeenu isu isticmaalaan, hadallo fool xunxun bay isu isticmaalaan. Muxuu ahaa hadal ma aragtay qofkii waxyeelaya wadnihiisii buu qofkii walaalkiisaa ku tuurayaa. Waa laga wanaagsanya walaal, hadalka wanaagsan waa sadaqad. Qofku hadalkii buu wadnaha ku goynaya, markaasaad naxaysaa, odhanaysa, "War dadka maxaa ka khaldan?" Marka hadalka qadhaadh iska daaya caruurihiina. Maxay ahayday waxa fiican. Anigu Soomaaliyan ka hadlaya, Soomaaliya waxaanay ka yimaadeen dadka qurbaha joogaa way yaqaanaan, way yaqaanaan dhaqanka inta wanaagsan way ka qaateen. Gaaladuba waxyaabo badan oo wanaagsan oo diinteenna ku jira oo ay diinteenna kala baxeen baa jira, oo haddaynu kaga dayano ay wax wanaagsan tahay. Hamoodina gaala iska yalyal inay tahay. Gaaladu wax badan bay naga wanaagsan yihiin, diinteennaanay kala baxeen. Koomankaan bal akhrinayaa. Waa runtaa walaal Jiba Faarax. You know, problem of our people, most of them didn't go to school in their childhood. Let me see. They just knew to disrespect themselves. Waa runtaa walaal, waa runtaa walaal. Qaarkood iskuul may soo aadin. Waxaa laga yaabaa inaanay u lahaynba, muxuu ahaa ii garo, aanay nasiib u yeelan, inaanay nasiib u yeelan baa dhici karta, inaanay nasiib u yeelan baa dhici karta. Laakiinse still waa wax common sense, common sense waa wax qof kastaa garan karo, waa wax qof kastoo caqli la garan karo. Laakiin haddii waddanka looga dhaqmayo, qofka xataa haddaanu iskuul aadin ama ay dhaqanka waddanka tahay wanaagga in la isbaro ama waalidkiisu ku tarbiyadeeyo ama iskuulka ugu horreeya qofkii iskuul awoodaa uu Lagu baro qof kastaa wuu garan lahaa. Marka intaasaan la yaabay, waanan ka hadlay runtii. Xasan Maxamed Salaan Sare, Jooda Cabdi Iswaajin, waan ku salaamayaa. Haa, kaa yari wuu aflagaa doonayaa. Anigu cid ma aflagaadeyn walaalo. Waan baloogayaa qof kastoo edab darro keena. Qof kasta oo edab darro keena hawadu ka baxayaa. Hadda waxaan bartay sida dadka loo baloogo marka ay soo galaan meesha oo common xunxun ay soo qoraan. Isuga, isuga. Haa, markaa dadkeenu hanaqa isu gooyaan. Salaan sare. Haa, Cabdiraxmaan Yuusuf walaalo, waa kaa qaaday. Ha, why not? You can get my scarf. Fahmo, ma kugu soo daraa, ma kugu casumaa? Dadkeenu walaalo waxay u hadal qadhaadh yihiin oo ay dadka hadalka ugu qadhaadheeyaan. Dadkeena they don't maaragtay care about each other feelings. Dareenka walaalkood ma daneeyaan, qalbigay ka jebiyaan. Qof dhibaataysan bay arkayaan, ama qof hadduu doono intuu xanuunsaday weydkii luusgareeyey oo maaragtay intuu dhuubtay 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 dharkii ka dhici rabo bay odhanayaan, oo sadigan baabaya digada noqday, wallaahi way kuu dhammaato, waad baaba'day. Day qofka walaalkaya hadalka laguma qadhaadheeyo. Waad ogtay qalbigiisu inuu waxyeelaya hadalkaasi. Suga, isuga waxyar, isuga waxyar. Ha ha ha. Marka qofkiiba walaal ayay candhablaha hadal ku goynayaan, ma ogtihiin? Marka waan ku salaamayaa Fahmo. Maxaa tiri? We are very emotional abusers. Waa runtaa wallaahi. Qofka emotionka, qofka soo ma ogid, adoo physically wuxuu yeelay ama nabar ku dhuftay oo meel jeexay, ama maxay ahayd ii gara uu iga dhacay telefonkii, ama dakhar ku dhuftay oo halkaa kala jeexay oo dhiigu xataa ilaa lugaha socday, hadalka xun aad ku tiraahdaa ka xun. Waayo waxaa la yidhi wounds can heal but emotional damage will never heal baa la dhahay. Ama waxaa dhici karta inay time dheer ama sanado qofkaa ku qaadato wixii emotional damage loo keeno. Fahima, dee ma kugu soo invite gareeya? Adigaa psychologyga bartay saaxiibe. Waxaan doonaya inaad wax kula daardaaratid haddaad rabtid qari saaxiib, waan kugu soo invite garaynayaa. Choice ma lihid, adaa lifeka soo galay. Oh, can't you bring Fahmo on camera? Maxaa dhacay? Difaac adag baabad igaga jirtaa bee saaxiib. Fahmoy, kamarada furo. Wallaahi waa diidan yahay inaan kusoo raafaan doonayo, inaan kusoo xawilo xataa permission anigii baa wadaa. Wixii aan dadka ka waaninaya anigii baa wada maystri. Waxaan doonaya inaan kusoo raafo oo kusoo xawilo. Jamaal Shukri, waan ku salaamayaa. Salaan sare walaalo, fareen igu qaaliya, long time. Farxaan Kooshin, Cabdicasiis Salaad Maow, waan ku salaamayaa, all of you. Marka walaal, dadkeena waxaan kaga yaabay hadalkay hanaqa isku gooyaan, isuma tudhaan. Qof walaalkooda oo dhibaataysan bay kusii joogsanayaan oo odhanayaan waxaasi saas kuma suurto gelayso. Hadda already wuuba dhibaataysan yahay. Waxaa laga yaabaa wax ku taagnaa ama arrin dhib ku ah oo dhibaato haysata bay odhanayaan masaasaad rabti haa, oo masaasaa dhibka kugu dhacday, waa ognahay, kuma suurto gelayso. Walaal, dadkiinu wad hadal qadhaadhtihiin. Haa, salaan sare walaal. Hadalka qadhaadh iska daaya. Qofka bini'aadanka ah intiisa magaca uga dhiginina. Xataa hadalka wanaagsan, hadalkan qadhaadhi aad isku tuuraysiina bilaa naxariista ah.
Iska daaya Soomaali haddaynu nahay. Dadkeenu hadalka waxay isku jarayaan wadnaha. Qofkii wuu ka naxayaa, hadaluu ka naxayo. They don't care about their feeling, they don't care about qofkani. Qofkan you don't know what they going through. Soo ma ogid qofkani already waxa laga yaaba inuu dhibaataysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu lukaneeca ku dhitinayo. Qofkanaad dhibaatooyinka ugu sii daraysid iyo emotional abuseka aad ugu daraysid, waxaa laga yaaba already lukaneeca ku dhitinayo oo dhibaataysan yahay oo maskaxdiisuba aanay okay ahayn arrimaha haysta, dhibka haysta darteeda. Marka you never know what they going through dadkan. Marka ha ugu sii darin qofka bini'aadankaa. Isku day maalintu markii Alla kuu baryo, for example waagu, isku day isxisaabi, waxaad tidhaahdaa, "Talow maanta wax wanaaga maxaan geystay?" At least markaad isxisaabisid waa inaad tidhahda, "At least qof baan hadal wanaagsan kusoo idhi." Waa sadaqad hadalka wanaagsani. Wallahi maanta dhowr qof baan la soo sheekaystay ama soo arkay aan isnaqaanay, qof dhibaataysanoo calaacalayo wax ku dhaceen. At least hadal wanaagsan baan kaga imi dhibaatadii haysatay. Dhibaatadii qofkaa haysatay uu ii sharaxay, uu ii sheegtay, at least maxay ahaydey aan rajaan siiyo. Waxaan ku yidhi khayr bay noqonaysaa insha Allah baan ku idhiyo, niyaddaan usoo dhisay. At least qofka dhibaataysanaad haddaad aragtid ha kusii joogsan. Waxaasi kuma suurtogelayaanoo annagaa ogo, waa iska ilow ha dhihin. Way kuu suurtogelaysaa, wax walbana way kuu hagaagayaan, khayr bay ku dambaynayaan. Naftaada ha iloobin. Qofka bini'aadanka walaalkaa niyadda u dhiso. Be supporter, supportive noqo, qof supportive oo qofka support gareeya. Ha noqon qof kasii kala daadiyo, niyadda kasii jejebiya. Dadkeenu aad bay isugu daran yihiin. Qofka disableka ah ee waaxyada la ama lixaadkiisa la ha ugu yeedhinoo magaca ha ugaga dhigin. Iska daaya hadalka qadhaadh, iska daya hadalka hanaq goyska ee hanaqa aad isku goynaysiin. Waa ku soo qabanayaa habar yar, waa ku soo qabanayaa. Haye, cunuga ay soo qaban weyne, laakiin see usoo qabtaaba dee kamaradiisu ma u furee. Marka ayaa ra'yi ka dhiibanaya, yaa soo qabtaa? Qofay kamaradiisu furantahay baan doonaya anigu. Balaan koomanka akhriyo. Usually waxay igu dhacdaa mar dambe oo aan telefoonka dhigaan arkaa. Waa runtaa Jasmine walaalo, Jasmine Maxamed, waa runtaa. Ama wax wanaagsan dheh, waaba xadiisba. Ama wax wanaagsan dheh ama afkaaga hayso, laakiin afkaagu yuunu dhibaato keenin. Koomankiina akhrinayaa. Guuleed saa, Guuleed Yuusuf waa kaa qaaday, Cabdikariim waa kaa qaaday, Farxaan Kooshin waa kaa qaaday walaalo. Nice music baad soo qortay. Ma music baad walaal maqlaysaa? Anigu music ma maqlaye, wallaahi music ma maqlayo dee malaa hadalkaygaa music kula noqday. Isuga, isuga, hold on. Iga go'ay line baa isoo galay, iga raalli ahaada. Marka yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Gaadari, Gaadari, yaan kaloo soo qabtaa? Gaadari, Gaadari, qofka Cali. Ha, Gaadari, Gaadari Cali soo qabso walaalo, soo qabsahe. Waa ku soo wacaya, waad soo dalbatay kamarada, marka waa anigan kusoo wacaya. Hadalka kii dabacsanba jacaylku ku dirsadaa, farxadan lagan daaliniyo duxbay sheekadu u tahay.
Ogow doodiyo canaan muranku waa uga daraa. Waxaan murti idinku dul furay, waxaan murti idinku dul furay, idinkoo dusha ka xafidiyo, dulqaad baan ka rabaaya, dulqaad baan ka rabaa. Waxaan murti kugu dul furay, haddaad iga diidan tahay, marwankaa dahlayaa. Haddaan darale ku yidhi, adigaan dadka ku jeclahay, dakhuna ruux kale ma rabo, qalbiga adiga how dawaa, malaha waa adiga diidayo, dareen badiga qabtaa, daraadaha kuwaanu nacay, hadday ina kala dilaan, dembiga meeshaha ka dhaca, miyay dimantayda tahay? Walba sidaas iyo sidaas, adaa dunidaba shideeye, maxaan kugu diidayaa? Xoogaha marbaa idiin yara qardeeya, heesta ma wada garanayo, oo waxaan ku keenay macnihii hadalka wanaagsani waa wax wanaagsan bay heestaasi igu soo dhacday. Walba sidaas iyo sidaasa, heesta ma wada hayo, markaa xoogaa waa idiin qardaynaya, meelaha bannaan idinku iska buxbuxsada ya. Laakiin heesta waan jeclahay runtii, waa hees wanaagsan oo macaan, midhaheedaanan wada haynin. Jiiba Faarax, maxaa tiri? What a nice song, you became a musician nowadays. Maxaa musician xagaan ka imi ka noqday? Haa, heestii dooni mayno Muuse Biixi ninkii diidaa. Dee horta hadda siyaasad ma doonayn runtii inaan ka hadlo, mana rabo inaan ka hadlo runtii, oo siyaasaddu dadkayga iga kala caydhinaysaa, friendska laahay. Taasi hees may ahayn walaalo, runtii hees may ahayn, waa hadal yaroo wuxuu iska ahaa. Anigu waxaan iska ahay dadka always qaybiga midaa sida teenagerka, qaybiga midaa teenager ah, macnihii kama weynaado teenagernimada. Waxaan kala magaraya wax la dhaho Forever 21, macnihii intaan doono da-daydu ha leekaato, jidhku meeshuu doono ha ka dhaco, habar ha noqdo, ha duuduumo, anigu still insideka teenagerad baan ka ahay. Waa waxyaabaha aan naftayda ku jecelahay. Adigu inaad happy iska dhigtaa wanaagsan intaad qof bila'aadan ah uu farxaddaada ahayn lahaa. Qof bila'aadana inuu farxaddaada hayo ma wanaagsana. Adigu inaad farxadda isku haysaa wanaagsan. Farxaddaadu inay qof bila'aadan ah ku xidhnaato ma wanaagsana. In adigu farxaddaadu naftaada ku xidhan tahay baa wanaagsan. Markaasaa darteed waxaan aaminsanahay, waxaan macnihii waxaa jirta qayb aniga teenager ahoo iga mid ah. Marka heestaa markaan samaynayey, dee ma samaynba ee ayaantaa aan soo galay kamarada aan furtay, xataa hees may ahayne, waxay iska ahayduun hadal aan isdaba dhigay. Maxaan idhi awel? Muuse Biixi inta diidda dooni mayno, dooni mayno, cadowgiisa dooni mayno, waxsaasay ahayd. Dadkayga iminka dee meesha ku jirana runtii inaan qabyaalad iyo siyaasad ka hadlayo macnaheedu ma aha, laakiin waa qofkii xasuusiyey baan dee ka hadlaya, ayaan u sharaxayaa. Ha, marka waxay iska ahayd hadal yaroo iska isdaba dhigay, iska xaraab, waan iska xaraabaysanayey, dadkaan isaga riwaayadaynayey. Hees caadiya xataa may ahayn. Farxiyo, Farxiyo Buura ku salaamaya walaalo. Farxiyo Buura oo iga qoslisa magacaa dambe. Hee walaa, hoo hooyo hee way sugayo. Marka Mukhtaar Mire waan ku salaamaya walaalo, kulligin soo dhawaada. Yaasiin Maxamed Cabdikariim, salaan sare. Ha, markaa hees may ahayn walaalo, hees waxay iska ahayd un just dee hees yaroo iska hadala, hadal bay iska ahayd, un iska xaraabaysanaya. Amina Fahan, soo dhawo. Laakiin markaa heestaas waxay u baahan tahay dibo habayn. Dad baa ila soo hadloo yidhi heesta waxaynu ku samaynaynaa dibo habayn, waynu bilgaraynaynaa heesta, dib baynu u habaynaynaa, u farsamaynaynaa. Wilkaygii Amiir, Amiir, hay dheh hooyo. See tihiin dheh, see tihiin dheh, fiican tihiin.
Ya marka wiilkayga Amiirna waydi salaamayaa. Aamina Fahan, salaan sare, salaan sare walaashay. Af Soomaaliga baanad garanayn dee, af Soomaaliga kugu akhriyaa, ma aqaan meel ka hamro. Marka heesta waxay dhaheen dib habayn baynu ku samaynaynaa sir ixtiraamey. Waynu isdaba waxaan samaynaynaa, waan qalabay, waan farsamaynaynaa heesta midhaheeda, waynu isku aadinaynaa. Marka hees caadiya ay noqonaysaa, heesaan caadiba ahayn oo dee inaba caadi ahayn bay heestu soo baxaysaa. Waa waray William Cali, long time, mar hore ay igu dambeysay William Cali. William Cali waxaa maslaa Facebooka Turbiyaa laga eriyey, baryaha kuma arkinaya. Ku salaamaya Cabdiraxmaan Dayib, salaan sare walaalo. Sax, waa run. Marka ayaan soo qabtaa, dad baa soo dalbanaya, dadkii mana arko. Qofkii doonaya barnaamijka aan ka hadlayay, sida dadkeenu ay isugu joogsadaan, niyadda isaga dilaan, hadalkaana isaga turin, qofkii oo dhibaataysan ay hadalka ugu sii qadhaadheeyaan, niyadda uga sii dilaan, qofka iinta leh ama lugta la ama waaxyada la ay magacooda ugu yeedhaan, ay magac uga dhigaan. Caalamka kale inalama qabo, gaal iyo Islaam kale inalama qabo. I don't know, Soomaalideenna waa wax inaga uun inagu gaara. Qofkii doonaya inuu ra'yi ka dhiibto, walaalo, isoo dalbo, waan ku soo qabanaya, ama farta soo taag oo isoo qabadhee, soo dalbo. Haddii wax ra'yi kororsi ay jiraan noo hayso, nagula daardaaranaysid. Niciimo, haa, Niciimo Ducaale, soo dhowo walaalo. Niciimo Ducaale, hadalkii maanta aan waday duhurkii, hadalkii baan kusoo noqday oo mar weyd baan guriga imi. Marka haddaad doonaysid inaad nagula daaratiin, soo dhowo Niciimo Ducaale. Saayidhiba haddaad rabtid. Oh, Naciimo, okay, Niciima soo qabanaya. Naciimo.
Assalaamu calaykum Zaynab.
Salaan sare walaalo, qarax saa tahay?
Walaashay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo.
Walaalay, hadalkii maanta aa ka hadlaysay le baa lagu soconaa oo ahaa disableka, dadka disableka maxaa u yasnaa?
Haa, qofka disableka si kastaba ha u ahaado baa magac looga dhigaya walaal. Waxaad maqlaysaa cawarow, hebelaangadhow, gacamolow, waxbaad maqlaysaa qof bila'aadan oo walaalkaayo ama amar Alla ku dhacay. Ila qof kastuu ku dhici karaayo, qadartu qofna lamay dhalan, ma og tahay?
Waa sax. Adoo hadda maanta, there's no guarantee, adoo hadda maanta socda.
Ha, any minute baan ku waayi karaa waxyahayga, any minute.
Any minute. Waa aragta gawaadhidaanaan saaranahay, Saynabe walaal, in habeen iyo maalin shil iyo baraf iyo ma garatay, there is no guarantee lugahaaga inuu Ilaahay ku siin doono in maaragtay oo kugu sii wadaayo. Marka annaga Soomaali haddaan nahay walaalay, xataa Qur-aanku wuxuu leeyahay ha isduqaynina, hadalla erayo xunxun maaragtay, nickname xunxun ha isugu yeedhinina.
Waaba diini.
Waaba diiniba. Marka walaal, ma aqaan qaqaleyfka iyo adadayga iyo ma aqaan waxay naga tahay. Qof walba meesha uu ka waxaysan yahay ayaan jecelnahay inaan ka duqayno.
Haa walaalo.
Lugay
Iyo taa waxaa kasii daran, qof bay arkayaan ama hadduu doono muddo sariir saarnaayo, jiro la saarnaa, moogtayo, oo dhuuftay oo weyd badan ka dhacay oo dee mariil noqday. Allah, soodigan baaba'ay, digada noqday, soodigan baaba'ay, khalaas, way ku dhammaatay, maxaa sidan kaa dhigay? Day xataa qofka qalbigiisa waa inaad ka naxdid, moogtay, qofka qalbigiisa waa inaad dhowrtid.
Soomaalida dadka qofkaasayba jecel yihiin oo Saynaba waxay ku leeyihiin, alla waa qof hadal dhiiran, alla waa qof hadalka la gamban.
Ma wanaagsana waxaas.
Waxay u arkaanba qofka ina hadalka lagaga nixiyo, in maaragtay ee uu qofka hadalka intaadan oran waa inaad ka fekertaa oo waxa qofka hadalkan iga soo baxaya, qofkan miyuu dhaawacayaa, miyuu dhibi doonaa, muxuu u geysanayaa, ma way iska tuurayaan iyaga.
Usii sharax walaal, la sii hadal minute.
Haa, way iska tuurayaan. Marka waxa waaye, Soomaali haddaan nahay, inaan iska dayno hadallada qallafsan, inaan ma aragtay qofkii jiisa jiis, cawar kii ila cawar kii ma aragtay gacanta gacamey kii, qof walba iintiisa ayaan jecelnahay inaan tilmaamo. Marka Haa, marka ma wanaagsana in muxuu ahaa aan iinta qofka uu leeyahay aan ku mashquulnamo. There's no guarantee. Ilmaheenana waa inaan ku tababarnaa. Annaga waaweyn waa inaan isku tababarnaa. Iskuullada waa inaan maxaanba ilmihii ku tababarnaaba, annaga yaan ku dhaqmaynine. See ilmihii marka hore waa inuu qofka isagii wixii, ma garatay, ku dhaqmaayo, markaasuu ilmihii ku tababari karaa. Annaga horta waa inaan istarbiyeyno oo aan, ma aragtay, hadalladeena ka fiirsano oo aan is ilaalino. Markaasaan wax sixi karnaa. Horta bal annagaan iska bilaabno, qof kasta isagaa iska bilaabo. Insha Allah. Zaynab ilmihii bay aaday, way soo noqonaysaa. Akhyaarta Zaynab saaxiibadeed kulli waa sugaynaa insha Allah. Marka hadallada qaqalafsan hal iska daayo. Iskuullada in lagu dhigo waayo horta. Iskuullada Soomaaliya waa in lagu dhigaa dadka markay yar yihiin, kindergarten ilmaheena markay jiraan waxaa la baraa bullying inay samayn, inay dadka caayin, inay qofka disableka caayin, in waa la baraa. Iskuullada Maraykanka laga baraa. Iskuullada Islaamka ee Soomaaliya waa in laga baraa, waa in galaaskaas lagu dhex jiraa. Haa Zaynab, soo dhawo walaasha.
Thank you walaalo, thank you inaad dadka la sii hadashay oo ra'yigaaga u sii sheegtay, waayo waan yaro mashquul baan ahaa. Inaad dadka u sii babysit garaysay.
Haa maya Zaynabay, maanta waa adigii. Haa, maanta waa adigii lahaa iskuullada kalaaska waa in lagu dhigaa. Waa aragta Maraykanka walaal. Waa Maraykanka ani adig la joognaa.
It's part of the education, but waaba number one, waa meeshay ka bilaabataba. Sharing, not to hurt other people's feeling, to respect people's feeling.
Haa haa
Waaba waa meesha ay ka bilaabato, preschool bay ka bilaabataa.
Walaal, Maraykanka ani adig joognaa, waa aragtay sida loo ixtiraamo dadka disableka ah, maskaxda dareenkooda, dadka maskaxda ka jiran.
Sax. Dareenkooda iyo dareenka bini'aadankaba.
Xataa waxay leeyihiin disableka organization waaweyn oo u hadla bay xataa leeyihiin oo disableka difaaca oo ma aragtay discrimination aan lagu samayn, inaan la caayin.
Sax. Waa run.
Xataa waxay
Dembi baad ku geli kartaa xataa hadal xun haddaad tiraahdo, you discriminate them.
dembiyaa ku geli karta, discrimination aa ku samaysid dembiyaa ku geli kartaa. Waa loo imaanayaa, waa la wareysanayaa, qof physical abuse ma kugu sameeyey, verbal abuse ma kugu sameeyey.
Yes.
Marka dad badanaa protect garaynaya, dowlad dhanaa protect garaynayso, laakiin dadkeena Soomaaliya ama dadkeenan Islaamka oo ma aragtay annagii wanaag wixiina laga rabay ayaa wallahi billahi gaaladii sharcigay horta ka baqaayaan iyaga oo waxaas leedahay always sharcigay horta eegayaan.
Sax.
Haddana waxaa moodaa si inay ma aragtay nooga bili-aadnimada ma arkino.
Because waa lagu soo tarbiyadeeyey in la care gareeyo friends feeling ama other people's feeling, oo waxay ku leeyihiin, do you like to treat the way you wouldn't be treated? Macnihi saad adigaba jeclayn in lagula dhaqmo, miyaad jeceshahay inaad dadka ula dhaqantid? May buu dhihi qofkii. Iskuullada xataa preschoolada ani waan ka soo shaqeeya, wallahi waxyaabahaasay ku baraanba waa number one ba, waxa educationkooda ugu horeeyaba waa taa. Marka qofka si aanu u jeclayn isagaba in loola hadlo, inuu dadka walaalkiisa ula hadlo.
Haa
Maybe dadka qaar baa moodaya wax maala yacni inaan ka hadlayno, wallahi inaanay maala aanin ahayne, waa waxa ugu muhiimsan, ugu muhiimsan weeyaan.
haa maya, dadka qaaraa maalay. Zaynabey, waxaan kuu sheegayaa walaal, Soomaalida horta topicyada oo yacni waxyaabaha realityga oo jira ma jecla. Waxay jecel yihiin topicyada ma aragtay qabyaalad in laga sheekeeyo, in ma aragtay siyaasad laga sheekeeyo, in reer hebel laga sheek.
Yes, sax.
Hadda haddaa waxaa ka sheekeyn lahayd 2000 uu ahaan lahaa.
Alla alla, iminka dhowr boqol maalintan qabyaalad ka sheekaynaya, qabyaalad maahayd dee, siyaasad ka sheekaynayo, 500 baan marmar soo galaa.
Haa, 500 soo gelaya, 2000 ay noqonayaan. Laakiin waxyaabahan oo importantiga ah oo muhiimka ah oo in badan laga hadlo u baahan.
Ha, sax. Sax. Ha walaalo, wax maala yacni u arkaya, wax naansanisa bay u arkayaan oo iska aan waxba ahayn, ma daawanayaan.
Ha, haddana walaali, waxaa kaloo ka hadlayna maanta dadka commentka. Walaal, horta dad qof haddaa aragti qof caayaya, qof yacni comment qof uunan garanayn for no reason intuu halkaa iska soo galo iska caytamaya qofka.
Ha, iska caayaya. Yes. Ha,
Horta qofka yaab horta dadka caaya muxuu sheegaa qofka qof caaya?
iyo dadka daba dhigta walaalo. Aniga hadda Facebookyada waxaan arkayaa.
Always walaal, waa qof liita, waa qof ma aragtay noloshiisa ku faraxsanayn, waa qof nolosha ka dhacsan, waa ma arkino wuxuu raadinayaa cayda uu qofka caayayo, it makes him feel happy.
Ha, wallahi anigu waxaan u arkaa, yes, waa kugu raacsanahay.
Intaas wuxuu ka raadinaya.
Dadka maaragtay dabagala ama heblaayo ama hebel, waayo anigoo wax wanaagsan oo bulshada anfici kara ka sheekayn kara, maxaa aniga shaksi bili aadan oo hal shaksiya u dabagelaya? Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, anoo I can do better than that. Wax wanaagsan baan bulshada u keeni karaa, wax fiican oo waxna wada anfacaan keeni karaa. Laakiin markaan qof anigoo kale a daba dhigto, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, I believe inaan qof daciifa ahay oo maaragtay hal shaksi markaan daba dhiganayo, you see, way isdaba dhigtaana. Soomaalidu aad bay isugu mashquulaan runtii. Qof dhanba waxaad arkaysaa inuu qof caayo meel usoo fadhiisanayo, walaalo.
Maya, haddana waxaa waaye, mataqaanaa abay, for some reason waxa naftan adaa iskale, Ilaahay ka sokow, is your life. For some reason waxaad moodaaba in la yiri qofkan mas-uulaaba ka tihiinba oo ma arkinoo naftiisaaba xukuntaanba.
Dee haa.
Trying qofka inay ma arkino ku sameeyaan. Qofkan waa qof weyn, waa qof ikhtiyaar ah, as long as uu maaragtay whatever makes him happy uu ka sheekeynayo. Ani waxaan sameeyaa by life badanaa fiirsadaa. Midkaan arko inuu iqusaynin kan qabyaalada iyo waxaas weliga uma dhex arkaysa, waa ka cararaa because it's not my thing. Haddaan arko qof wax wanaagsan ka hadlaayo, comment aan u sameeya, encouragement, wax wanaagsan. Haddaa u arkeynin, is not meeshan aniga la iguma talagelin oo waa eegaa, waa isaga dhaqaaqaa. Ka muuqdo xitaa ma jecli, waa isaga tagaa.
Share gareeya, share gareeya akhyaarta.
Haa, marka walaalay, dadka oo dadka yaa is leedahay, dadka badanaa dadka caayo xagge?
Wallahi yaad is leedahayba lama dhigi karo oo dad badan baa jira, walaal. Anigu xataa haddaan magacyo sheego sidoodaa noqonaya, mogta.
Sax sax sax.
Waa laga wanaagsan yahay.
Maya, magacyo Ma aha, dadka wadamadeed degan, dadka wadamada xaggeed ku nool badanaa waxaa moodaa
Wallahi dadka qurbaha jooga weeyaan. Dadka waddankii jooga, walaal, iskuma mashquulaan. Waa inteena qurbaha joogta weeyaan. Ma stresskaa ugu wacan, ma garanayo. Waxaad arkaysaa waa inta qurbaha jooga, meel kasta ha kala joogaan, not only America, meel kasta ha joogaan, ama Yurub ha joogaan ama North America ha joogaan, waa kuwaas kuwa isku mashquulaa oo odhanaya hebel baa sida soo yidhi, hebel ayaa sida soo tiri, hebel waa kan, hebel wuxuu yahay anaa aqaana bababa. War maxaa shaksigan kaaga jira? Qofkan ka laandheere, wax ka wanaagsan noo keen. Annaga hebel iyo heblaayo ma rabno inaan maqalno. It's not our business, yeah.
Qofka dhibaysa mataqaanaa, dadka qaar abaa waa very very sensitive, walaashay Zaynab. Ani maanta hadii la caayaya, hadii la habaara, waa isuu keemid, laakiin dadka qaar waa very sensitive. Wax yar haddii la dhaho waxaa laga yaabaa inay ma arkin damage weyn u geysato, ma garan.
Waa run, waa run oo dee dadku Ilaahay isku mid kama dhigin, walaalo.
Haa, haddana
Bini aadanka emotionkooda xataa way kala duwan yihiin. Qaar waa very strong. It doesn't bother them haddii maanta dhan la caayayo. Dadka qaarna wax yar bay ka muraar dilaacaan, moogtahay.
Haa, marka Ilaahay abaay waxaa waa dadka kalaa siinaya insha Allah, laakiin walaahi arrintan dadka disableka ah in badan laga hadlo waaye. Wiila hadda ka hor igu yiri, "Walaale Niciimoy, ma arrintan disableka iyo dadka maa ka hadashid?" Wuxuu yiri waxaa jiruu yiri laba wiil oo labadaba disable ay ahaayeenuu yiri. Wuxuu isiiyey example. Wuxuu dhahay midna waalidkiis ayaa aad ugu tacaalay oo kamay dhigin ilmahan inay wax ka dhiman yihiin, ma garan.
Ha, sax.
It start from the family, walaal. Waxay ka bilaabataa hooyada iyo aabaha. Iskuulay geeyeen, dugsiyay geeyeen, cunugii waxay gaarsiiyeen heer jaamacad, kaale iska arag. War hadda wuxuu ku leeyahay
Dhexday u xidheen, dhexday u xidheen.
Mushaharkuu qaato waad yaabaysaa. Waxay dhaheen, "Hooy, waxba kaama qaldana." Waxa kaloo la mid ah kaa wiil isla exactly wiilka wuxuu qabo qaba, hooyadii aabahay waxay ku leeyahay xataa banaanka inuu usoo baxo oo dadku arkaan inuu ma rabaanba, guri ku noqo, guri
Ayagaa kalsoonidu ku yar tahayoo Ilaahay wuxuu keenay bay cay moodayaan ama ceeb moodayaan ayaga laftirkooda.
They feel shame.
Yes, ayagaa ka faanaya.
Ilmahay dhaleen.
Ilmahaaga haddaa adiga ka faantid, yaa u naxayay kula tahay, walaalo?
Ilmahay dhaleen ayay walaal shame dareemayaan buu yiri. Markaasi guri ku xidheen, markaasu cunugii muxuu dareemaya hadda? Mentally waa fine, waa physically keliya ayuu cunug guri gal, dugsi lama geeyo, iskuul lama geeyo. Marka labada wuxuu yidhi, "Anigu hooyada iyo aabahay ila hadhay." Kana muxuu yidhi, "Hooyada iyo aabahay meesha isoo gaarsiiyey." Fiiriya baa.
Dadka qaar baa moogta isku aragti ahayn. Anigu waxaan garanayaa ninaa aqaano, laba gabdhood buu dhalay, moogtahay, aan garanaya beri. Markaa mid baa aad u qurux badan, midna dadkeeda iskaga jirtaa. De bini'aadanka Ilaahay waa waxa ugu macni bini'aadanka oo dhan Ilaahay waan qurxiyuu yidhi oo foolxumo ma laha runtii. Laakiin bini'aadankii baa sii kala qurux badan, soo maaha? Markaa laba hablood oo yarar buu haysto, mid baa aad u qurux badnaydoo markaasaa maalinta ciidaha Baa ta aadka u quruxda badan buu yidhahdaa, dhaabal igu soo libisa, inta loogu libisuu ka haysta suuqa la aada, ta kale u ka tagaa.
Bismillaahi.
Wallaahi bilaahi, bini'aadamka inay daciif yihiin qaarkood waad yaabaysaa, waad ogaanaysaa.
Abaayo, ka waran Zaynabe, Ilaahay ku dhaariye.
Waa anoo hadda carruurtayda ka kala tagaa.
Damageka gabadhaa yar ku dhac, haa, damageka gabadhaa yar ku dhacaaya maxaa u malaynaysaa? Maxay kula tahay?
Ha walaalo, tanna wuu ku xaragoonayaa. Maxaa, William Cali, thank you walaalo, like-taa saaraysid. Tanna wuu ku xaragoonayaa, labadiiba waa hablihiisii. Tan kale xataa ma fool xuma, laakiin tana aad u qurux badan, laakiin isaga isagaa weak ah.
War hadday fool xun tahay xataa.
Sax.
Haa.
Hay, isagaa weak ah, isagaa wuxuu yahay qof macnihii aragtidiisii taasi, aragtidiisii dee ayaa saas noqotay, caqligiisii baa saas isaga. Marka dadkan isku aragti maaha.
Ilmihiisii saa u kala gelayaa walaalay. Fiiri, iyada hadhowta maxay dhahaysaa mataqaanaa? Dhulka isdhigaysaa.
Sax.
Ninka ugu soo horreeya waxaa la yidhi gabadha her first role modelkeeda waa aabbaha. Qofkay attentionka ka hesho waa aabbaha. Hadday aabbaha attention ka weydo ama love ay ka weydo, waxay ka raadsataa meelo kale.
Waa run, qofka bini'aadanka ilaa attention la'aan kuma dhimanayo, meelunbuu ka raadsanaya uu ka heli karo.
Haa.
Sax. Waa run.
Marka wallahi wax lala yaabo waaye.
Wallah qosol bini'aadankan haddaad u fiirsatid way kaa qoslinayaan, moogtay Naciimo.
Absolutely, absolutely, wallahi.
Kalsoonidani waa wax qaaliya walaalo, waan kaa qaaday. Qof kale isna soo dalbanaya, balaan ku soo qabto.
Qof kale soo daadihi. Anwarna waxaan leeyahay, habar yeer, happy birthday. Insha Allah.
Oh, that's nice of you walaalo, thank you.
Insha Allah.
Thank you so much.
Haye walaashay, haye walaal. Salaamu calaykum.
Haye walaalo, sida quruxda badana ay la soo daadihisay isuga. I'm busy hooyo, I'm busy, I'm coming out soon. Haa, waa idiin soo noqday. Haa, ku soo qabto wala Cabdicasiis. Cabdicasiis baa soo qabanaya. Cabdicasiis mar dhaweed waan ismaqli weynay, wuu ka go'ay. Waan ka xumahay inuu ka go'ay Cabdicasiis.
Saynabay.
Haa.
Habar yar.
Habar yar, see tahay?
Waxaan Jarmalkii weeye, Munich baa yare.
Wacan oo wanaagsan.
Anwar maalintuu dhashay miyaa maanta Anwar?
Haa, April 8.
Maasha Allah, awguuriyo.
Thank you,
Congratulation, awguuriyo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Thank you, thank you.
Waa lambarkii habar yar isagu?
Number 9.
Three ba ama lambar 2?
Number 2, number 2. Yeah. Marka thank you, thank you abo.
Problemka jira.
Miyuu ka go'ay tolow inankii? Haa, haddaan ku maqlaa.
Maan goyna banaan, halkaan ka shaqeynaya arrinta magaalada tahay. Had iyo jeer waxaan jecelahay bal inaynu baraka wada soconno, laakiin kuwa kalun baa iiga awood badanba oo isbaan qabta, ma garanayo bahalka iga xun telefoonka.
Maya, dhib male, haddaba hadal. Maya, haddaba hadal.
Marka habar yar waan
Haddaba waa adiga.
Salaamayaa inaan
Waa kaa qaaday.
Anwar un baan rabay inaan u hambaliyeeyo.
Happy birthday dhahdid.
Waxa jiraan.
Dhalasho wanaagsan. Thank you. Sax, waad mahadsantahay abo. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Yaa habar yar, barnaamijka maxaad kaga darsanaysaa? Wax waryaa kale wax nagu darsanayaa, yaa soo qabtaa? Qofkii doonaya inuu barnaamij ka soo qayb galo barnaamijkan, Ilyaas baan soo qaban lahaa, laakiinse Ilyaas nin wax badan maxaa ku idhahdaa Ilyaas oo Ilyaas qabile, Ilyaasuu doon u hadlaayo, waxaan ka baqayaa inaa idhaahdo, "Ah, war yaa ka tuura meesha," wuxuu rabu ku hadlayaa hadduu doono. Marka ayaa soo qabtaa oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Qofkii doonaya in lasoo qabto, farta soo taag, saa farta soo taag. Haa, soo qabso walaalo.
Ilyaas baan soo qabanayaa, bal Ilaahay wax wanaagsan ha ka keeno. Ilyaas qabo. Qabo Ilyaas ho. Ilyaas carabtuu joogaa malaa uma soo gelayaan umalaynaya, carabaha khadkaa ka xun. Farta soo taag haddaad doonaysa inaan kusoo qabto. Okay, Siciid Cali waan kusoo qabanayaa. Suul baad soo taagto dee inaad soo dalbataan mooday. Qabso haddaanad mashquul ahayn. Siciid Cali qabso. Oo kabardaad ma shaqaynayso, adigaa isi saaray. Okay, Ilyas waa kugu soo noqonayaa. Haye qabso Ilyaasow hadda. Bal sug, bal sug. Ha Ilyas qabo. Hadda qabo meesha kamarada fiiri qabo. Dee ma qabanaysiin, naga daayo. Marka oh, okay. Ha Moha qabo, Moha. Moha qabo. Waan ku soo wacay walaal, qabo. Kamaradaadu way dhacaysaa. Qabso Moha, something baa kuu qoraa, ma xasuusto. Waad soo dalbatay. Okay, kamaradihiina waxbaa ka khaldan. Kamaradihiina way xidhan yihiin, kamaradihiina furta. Isoo qabo Cabdikariim baa yidhi. Cabdikariim baa soo qabanayaa. Cabdikariim qabo. Cabdikariin. Cabdikariin. Okay, Maxamed Cabdiqaadir, Cabdilqaadir baan. Maxamed Cabdilqaadir qabo. Qabo Maxamed Cabdulqaadir. Haa, finally qof baa qabtay. Waayo waxaa yidhi dadka maxaa kamaradahoodii ku dhacay? Waan ku salaamaya walaal. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal.
Maxaad haysaa? Barnaamijkii aanu ka hadlaynay wax badanba ma ahayne. Maxaad nagula darsan lahayd, maxaad nagu soo kordhin lahayd adiguna? Dadkeenu inaanay hadalka isaga turin, inay qofka Ilaahay iintiisa kala dhantaalay ay magacyo uga dhigaan oo ugu yeedhaan, in hadalba hadalku ka qadhaadh yahay ay qofka hanaqa ku gooyaan, oo aad moodid inaan waxbarashadeennaba lagu darin in qofka dareenkiisa iyo qalbigiisa in la ilaaliyo. Waayo sida aynu jirka kale uga dhaawacno baynu qalbiga hadalka xun karaa, oo qofka bini'aadanka emotional abuse qofka kale wuu ku samayn karaa. Wuu ka go'ay inankii. Soo dalba walaalo mar labaad haddii uu kaa go'ayo. Ha waa qabo, anigaa kusoo garaacaya, qabo qabo oo dhaqlayn. Soo dalbo. Soo dalbo walaalo haddaad doonaysid. Waad soo dalban kartaa. Haddaad soo dalbatid waan kusoo qaban lahaa. Qofkii ra'yigiisa balsug aniga haa yaro mashquul buu noqday. Cabdikariim isug buu yidhi waxbaa khaldan buu yidhi, waxbaa ka khaldan kamaradiisa. Marka waa idinka baxayaa, dadku iska yar yihiin, mashquulna waa la iska wada yahay. Waan idinka baxayaa, waxaa idinkaga tegayaa qofka Haddaynu iminka aragno qof nabar sita, sooma dhidhaahno, "War qofka ha ku dhufanina, war ha ku dhufan, war dakraysaa, alla alla"? Hadalkuna waa sidoo kale. Hadalka qadhaadh, hadalka wadnaha goynaya qofka walaalkaaya dhib haysta oo aad ugu sii dartid, hadalka qadhaadhee laysku qalloociyo, qofka iintiisa aad ugu yeedhid ood magac uga dhigtid oo "Hebelow, kii sidan ahaa, tii sidan ahayd", waxaasoo dhani nabarkaa laysku dhufanayo, dhiigga layskaga keenayo, ayagaa kasii daran, waayo qalbiga qofkaad dhaawacaysaa. Diiniyana waxaa lagu leeyahay qofka hadduunu hadal wanaagsan dhahaynin ha iska aamuso, ama wax wanaagsan ku hadal baa lagu yidhi, ama iska aamus. Marka waxa weeyaan taasi horta waaba diiniyanba saan sheegayba mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo marar badanba waxaan leeyahay Soomaaliya, Somaliland, dadkeena waxbarashada iskuulka markay barayaan caruurta yaryar, weliba caruurta yaryar wixii la baro ma iloobaan. Waxbarashada iskuulka xanaanada ha lagaga bilaabo, macnihii inaanay dadka qalbiyadooda aanay dhaawicin, inay sida markay qofka dakraan ee dhiig ka keenaan iyo markay hadal xun yidhaahdaan, inay marka hadalka xun aad qofka walaalkaaga ku tiraahdid inay kasii dhaawac badan tahay. Dadkeenu ma fahmaan. Waxaa lagu leeyahay wounds. Wounds waa marka iminka qof nabar igu dhufto oo halkaas dilaacdo, waa wound, waa meel jeexan, waa la tolayaa, soo maaha? Saasaa loo tolayaa. Marka waa woundkii baa la tolay. Af Soomaaliya iigu sheega wound macnihi waa meel nabar leh. Waxaa la yihi wounds can heal. Nabarada jeexitaanka ihi, dhaawacu wuu heal garaysmaa, wuu bogsadaa baa la yidhi, laakiin emotional damage will never heal. Macnihii physical damage, maxaa la dhahay, emotional damage, no, physical damage is better than emotional damage. Emotional damageka lagu geysto oo qof maanta hadduu niyadda kaa dilo, for example, gabdhahay ku dhacdayo. Gabadh waxaan garanayaa beri nin baa qabay. Marka gabadh qurux badan way ahayd runtii. Ninkeedu wuxuu dhihi jiray, way iga sheekaysay, waxay dhihi jirtay, "Seen ixtiraamay, berigaan yaraa ninkii hebel aan guursaday," wuxuu dhihi jiray, "Waad af xun tahay, waad af fool xun tahay, san xunoo dheer baad leedahay, halkanaad sidan ka tahay, waad fool xun tahay." Gabadha inta meelood uu ka caayayo waa inta ay ka qurux badnayd. Marka isagu wuxuu islahaa niyadda ka dil si aanay, masayrlow buu ahaa, si aanay nin kale u haweysan, hadhowo naag fool xun si ay isugu aragto. Raggaana ku sameeya hablaha, ragga ignorantka ah ee maaragtay jaahiliinta ah ee shakhsiyadda xun u dhashaybaa hablaha ku sameeya. Marka inantii waxay tii, beri dambaan caqlaystay, ninkii ka tegay baa waxaan maqlayaabay tiri inamo kale oo isku daya inay la kaftamaan ama ay shukaansadaan oo meeshii ninku iga caayi jiray oo dhan iga ammaanaya. Markaasaan idhi, "Walaal, oo waxaan moodaya halkaas inay foolxumo tahay, ama sidaas inay gabadha hadday halkaas weyn tahay ama foolxumo tahay, ama sidaa hadday san weyn tahay, ama hadday, waxaan ka wadaa, hadday bushmo weyn tahay, ama hadday kan inay foolxumo tahaan moodaye." Ila wax yaraanteedii maskaxda lagaga soo dilay weeyaan, moogtahay, oo iyadoo macnihii shukaansiba garanay ninkii ugu horreeyay maskaxda kaga soo dilay. Marka waxay tiri, waan yaabay wax aniga aan ka warwarsanaayo islahaa halkaasaad u foolxun tahay, oo because already maskaxda laiga soo dilay bay tiri, already niyaddaa laiga soo dilay. Meeshii aan u qurux badan badnaabaa waxaa laiga soo dhaadhiciyay tiri inaan u foolxumahay. Wuxuunu ahaa ninkii igu horreeyey buu ahaabay tiri, oo ninka horreeyey ma shukaansan oo experience ma lahayn. Marka waadan baa waxaan ogaaday bay tiri inaan emotional damage i haysto oo ninkani maskaxda iga soo dilay, isma baan ogiye mayd lugaynayaabaan ahay bay tiri. Marka waxaa lagu leeyahay, aan hadalkaa ku keenay, muhiim ah inaan gabadha afaareeda ka hadlo, laakiin example meel baa idinka tusiye. Qofka haddaad physical dhaawac u geysatid, dhaawac muuqda oo dhiig ka yimaado haddaad u geysatid, waa wax bogsan karaa. Laakiin qofka markaad hadal qadhaadh oo xun oo qallafsan, hadalladiina ka fiirsada dadow.
Hadalladiina weliba markaad cadhaysan tihiin aad tiraahdeen hadalladaasi waxaad ka dhaxashiin shallayti aad ka shalaysiin mar dambe oad fiicantaad oo kay tahay oo qabowday ood kala degtay dhowr cisho ka bacday ama intay doontaa kuu qaadatay ama waqtigii kastaa kasoo wareegay, aduu maraad oo kay tahay baad odhanaysaa alla hadalkaa inaan dhaho may ahayn. Waayo qofku markuu cadhaysan yahayna waxaa isma oga hadalla xunxun ama laqwiya ama qofka kale niyadda ka dilaya ama aanu yidhaahdeen markuu cadhaysan yahay baa ka yimaada. Marka hadda sheekba sheekay noo dhiibaysaayo, sheekadii horena waynu kasoo hadaloo taasi taasay ahayd. Hadallada isku daya, murankana iska ilaaliya, ama qofkiina ha noqdo partnerka aada nolosha.